Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan oo mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Maasha Allah, maanta maxaa idiin wadaa? Cambuulo iyo bun. Kusoo dhawaadaan ku eri. Maasha Allah, cambuuladana noo sameynaya maanta quruxda badan iyo bun. Sida ujeediinba oo hore idinku soo dhigayba, bun waaye waxaan dubay iyo daango aan isku dubay. Maasha Allah, meeshaan waxaan kusoo cabiranaya digirtii iyo galeydii. Especially hadda waxaan cabiranaynaa galeydii, 2 koob oo geedkaas ah. Qiyaasta weelkaas yarka waa koob ayaan kusoo qiyaasanaya. 2 koob geley aan rabaa inaan dabka soo saarto oon soo kariyo. Waxba ma aanan qasin xalaytoole, waxba ma aanan, maxaan ku irahdaa, waxaynin. Saaki cambuulay nooga dhigan tahay. Weekend weekend waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasaa dee asxaabteeda, bun iyo cambuulo yaa waa soo dhaqaa, si fiican u dhaqaa, waa clean garaynaya. Galeydii waaye, shabaqaasa biyaha uga dhameynaa. Biyaa dabka ii saaran already, biyo ii karkaraya, dabkay saaran yihiin. Galeydaasa kusoo shubanaya labada bakeeri ilaa ay ka bislaanayso, insha Allah. Waa sugaynaa, kadibna waxaan diyaarsanaynaa haddana digirtii. Waa kaasaa asxaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, waa subax kaloo cusub oo qurux badan. Alxamdulilah, Ilaahaygi noogu soo kiciyey nabad, caafimaadkana siyaama hadda iskale. Weli waa dareemaysa codkeyga neefteeda waa hargabsanahay, awowga si fiican noo hayo iyo hargabkii. Inta waxaan kusoo karkarsaday biyihii, guys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kusoo shubtay labadii bakeeri oo galeyda ahayd oon soo dhaqay iyo biyo oo karkaraayo. As you can see, meeshaas labadii bakeeri markaan kusoo shubo intay karkarayaan, waxaan soo diyaarsanaya macsaradeeda. Caagaas macsara istaadaas, I mean, waxaan ku isticmaalaa macsarada aan ku yaryaraystaa canjeelo hadaa rabtid, ilmaha haday rabaa inay isticmaalaan. Markaa daadanaysa afyar uu leeyahay. So macsaradeeda caagaas kusoo shubtay dhaladaas. Ka kaleetana olive oil iigu jirto. Galeydi waa bisishahay, waxay qaadatay almost hour. Dabkan u daayay intay ka bislaanaysa, waa u gaabiyey sida aysan salka ugu dhegin. De waa kaasa, way bisishahay, fartaa ku baroobeynaya, aada iyo aaday u bislaatay. Waa soo dhaqaa biseylka u haray oo ujeedin qarjac qarjaca ahna digirta ku bislaanay, because digirta way adagtahay, waxay u baahan tahay bisayl iyo time labadooda. Haddeer waa dhaqaa, say tahay u dhaqayaa, tubadan hoos dhigayaa, biyo ku furaa. Maasha Allah, si fiicanay u dhaqmaysaa. Waterka dhan aan ka bixinaa iyo dhareer dhareerka iyo galeyda wasaqdeeda oo dhan nadiif markaan kasoo dhigo oo plain haddeer inay cusubtaa camal ay noqoto. Waxaan rabaa inaan biyo kale dabka saaro oo qandac ah. Biyahaasaan galeydii iyo digirtii oo dhaqan iskula shubi doonaa hadda iyo kow kow. Cusbadeeda lagu daraa, waa dhamaantay. Dabka joojinaa, dabka ha u holcinin. Haddaa isticmaalaysid gaas, haddaa koronto isticmaalaysid, dhuxul haddaa isticmaalaysid, cunta oo dhanba dab qabow oo aan haraka haraka lahayn, oon orod lahayn, oon lahayn ku fiican tahay. Meesha aniga uu cookerkeyga six-kaya, number six meesha ugu dambeysa ah, number 3 ama 4 ku karinaa. Marababa inaan oo dabka hoos u dhigto ama ay gubato ama oomaarto cambuulada. Dee warkaasa asxaabey, meeshaasaa kusoo karsaneynaa cambuulo aada iyo aad. Waxaa kulaa baashaaleynaa weekend weekend, qabow qabow, dhaxan dhaxan, adduun adduun waa laisku daray. Bunka waa xiisna waxaan dhan waa ka caajisin, maana dubanin iyo galeyda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedinta asxaabey, meeshaas kusoo bisleysaneynaa cambuuladeeni. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waa la isku bunaysanaa, xasuusaa la isku galaa, waalidiinta loo duceynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii naga dhimatay Ilaahay naxariisto, inta noolna Allaha noo dhaafo. Waa kaasaa biyihii nadiifka ahaa, shabaqaas cambuulada kusoo dhaqday, kadibna biyo nadiifa kusoo shubay, galeydii dusha uga soo daray. Dabkiyaa loo dhuujinayaa, biyaheeda waa u qiyaasan tahay, maasha Allah. Biyo karkarsanaa weliba kusoo shubayaa, haddii Ilaa yiraahdo aan dusha uga shubi doonaa. Kadibna waxaan rabaa inaan, maxaan ku rahdaay, u dhaafo inta ay ka karayso. Yaa waa kana cusbadeeda haddaa lagu shubayaa, haddana biyo karkarsan aan kusoo shubi doonaa, insha Allah. Waa markii cabaar bislaatay oo biyihii hore dhamaysatay aan biyo kaloo qandac ah dusha uga soo shubay. Yaa wajeedinta asxaabey, galeyda cambuuladii oo xilwa iyo waxay isku noqotay cajiib, maasha Allah. Furfur waa isla egtahay, galeyda iyo digirta waaweyn aan kule isla noqdeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo qurux oo isla eg. Bunkiaan soo saarin, waxaan tusinaa macsaro waaye. Macsaro laba noocaan isticmaalaa, taasna waa haystaa, waa isticmaalaa. Tu kaloo ayadana caaga ku jirtana waa isticmaalaa. Soo bunka tanaan rabaa inaan ku dubto, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Yaa bunki waa kan asxaabay, saliidii dhab galeyd, bunki waa soo qaniinay, jag jag jag, gantaan kusoo ujibiyey.
Intaas kusoo wada ridinayaa, waana kaas, waa idin tusinayaa. Haddaa u baahatiin, meesha iga soo weydiin lahaydeen, bacda picture ka qaado, xalaalayaasha weydiin kartiin. Haddaa London degantahay, everywhere laga helaa, every shop cuntooyinka gado, bariiska, baastada oo Soomaalida ah, dukaamadooda waa kasoo helaysaa bun. Haddaad degan tahay meelaha localka ah, sidoo kaleeto dukaamada shopka ah, bacdaas haddaad tusid way hayaan. Kadibna intaan waxaan kuleeyahay kusoo diyaarsaday. Bunka waa iisoo dhadhow yahay weli waaye. Marka waxaan rabaa inaan bun daanga dubo, ma rabo oo gooni usoo dubo wax badan oo daanga ah. Marka waxaan rabaa inaan wax yar oo sacabkii kusoo qaaday oo daanga ah aan kusoo dhex fadhiyo markay iisoo diyaar noqo rabto oo bunka soo dhow yahay. Bunka markuu diyaar yahayna waxaa ka garanaysaa shuruur noqonaa, wuu isku imaanaa, wuu isku soo dhadhawaanaa, asaa isla raadsanayo, isku soo aruuraayo. Waa ujeedin geesaha, guys, awal xabad meelay taagneed, hadda wuu isku imaanaa, wuu isku soo dhadhawaanaa. Marka bunka markuu diyaariya waxaa ku taqaanaa saas. Haddaba bunkii wuu noo soo dhow yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sacab daangaan soo qaadanayaa, kadibna waxaan rabaa inaan ku dhex firdhiyo, shaf aan ku siinayaa. Intaas ayaa daango iyo bun kuu noqonayso. Hadhowna cambuuladaada waa saaranay, afartaada daango, cambuuladaada, bunkaaga, macsaradaada justo. Guys, maasha Allah, tabaaraka Allah, maba laga sheekeeyo. Yaa soo dhawaada channelka, subscribe, like and share dhaha, walaalahaaga gaarsii kaleete. Maasha Allah, aad iyo aadna umahadsantihiin. Ma ujeediin, asxaabteeda, daangadii markay soo baxdo daboolkeeda saaraysa iigu firdhan inuu gubin, waana diyaar, maasha Allah. Anaga dee waxaan joognaa wadan qabow, waxaan bunaya soor iyo cambuulo iyo calool ahayn nama celiyaan. Soomaaliya asalna waa nahay. Dee waa ujeedaa, waa organic cuntadan, waana original, cunto fiican waaye, especially markii hataa ilmahaaga ay ku cunayaan. Naagaha kale ama dadka kale waxbaad dheer tahay, maxaa yeelay ilmaha kale oo Soomaalida ah ma yaqaanaan, lamana barin. Laakiin ani ilmahayga waan baraa, bas waa uga wanaagsanahay dadka qaar. Waa inaan traditionkaaga, saaxiib, ilmahaaga aa bartid, la socotid. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, ku faantid yaa waxa aad tahay, absolutely. Marka waa kaasa, asxaabeey, bunkii halkaas aan kusoo diyaarsanay, alxamdulilah, oo maxaan ku rahdaa kusoo gadiyey, mana laga sheekeyn karo. Amazing, amazing, amazing ay noqotay. Cambuuladaada soo guro, daangadaada kusoo dhex shubo, maxaan ku rahdaa, waxaa soo diyaarso ama balah. Waa kana cambuuladii aan kusoo shubaneynaa. Cambuuladii diyaar waaye. Daangadaada soo qaado, koobkaaga shaax eh sokor yar kusoo darso, daangadii iyo bunkii afaari korka kasoo saaro. Yaa abuu iscazuunan ku dhahay naftaada, maxaa ku iri? Iscazuun. Waa kana ahayn cambuuladii, waata shaax, waa kan bunkii, sokortii aa ku darsan laheyd. Yaa intaa kusoo qaata ani labadeeda xabo, labadeeda qaando bunkii ayaa kusoo darsada, daangadeeda jag. Yaa saliidii hoos iga jirta, asxaabteeda, marka kula noqonaano daangadii wato. Waa kaasahay, asxaabey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye, asxaabey, asalaamu calaykum.